Ka yihiin agteen anaga waa la yaqaanaa, wallaahi maba ka kaftamaanba, waaba reer la yaqaano, mansab iyo waxa weeye ii sheeg ee magac ku dhaxlay reerka oo waa sharafnaaho, waa weyneynaaho. Waxa weeye weliba ninkan Xasan Kabalax, reerka ninka ugu laandheeraysan waa Xasan Kabalax, abtigiis waa laxmiya, hooyadiis oo la dhashay. Yaa ka daba hadli kara marka? Ya hooyadiis oo la dhashay waa Xasan Kabalax, nin maxaa Muuse abwaankii dhammaa weynaay wey, ma garad. Marka aan mid idiin sheego, midaan idiin sheegaa waxay tahay, aniga Daahir Cali Sow anaa ka sokeeyo. Abgaalo ama beel kale aada ama waana lasoo weerar dhah ama Habar Gidiraan haysata dhah, cid idi haysata male. Habar Gidir qolna idiisoo furan mayso, idinkana hadli mayso, idinkana sheekeyn mayso, idinkana bahalkeyn mayso. Taas anaa idii ballan qaadayo. Habar Gidirna waa i maqlaysaa. Habar Gidir anaa idinka sokeeyo, annaguna waxaan idinkaga sokeeya wax kala maahane inaan wax dheef idinka raba ma aha. Hal xabaa isiin haddaa isiiso, waxa weye naarta Allah kugu geeyo. Laakiin aniga waxaan diidanahay reerkan in qabiil inaan is haysano, qabiil isku haysano. Walaa markaan Daaroodkii ka adkaano, habeen walba kala qaybino, nimankoodii soo gadgadanay oo naagahoodii soo gadgadanay oo ayaga dhanba aan kala waxeen, ma annaga gadaal iskugu soo noqonaynaa? Waa maya, maya. Nin iyo naag Daarood wuxuu lahay maanta dhabayacaan soo gadanay, Warsangeliyaa soo gadanay, Dhulbahantaan soo gadanay, cid kastaan soo gadanay, wax dadkii aan kala qaybinay. Marka annaga dhabarka gadaala nal ka soo togaa, dhabar jibinaan nal ku samaynaa miya? No, no way, no way, ma dhacayso. Daahir wax wanaagsanna waa leeyahay, wax xunna waa leeyahay. Wanaagiisaasa badan, inta uu Hawiye u samaynayaa badan. Qofkaasoo kale wuxuu kugu leeyahay iga sii jeeso niyow, maba la isku soo jeediye, waxaa la dhahaa hore u soco, international aad ha nagu soo noqon, hore go, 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 go forward, go forward aa la dhahaa. Marka waxa waaye bahasha maaragtay in runta laysku sheegay kama marna. Marka ilma adeeryaal, anaa meeshan joogo, cidaan anaa u joogo, waxood anaa cunayo, cidoon kaleeta raadso, Rabbi Nabi Muxamed. Cidaan anaa u joogo, waxay anaa cunayo, cidoo kaleenta raadso, sali Nabi Muxamed. Taasaa laysku qaadaa wallaahi. Marka inta aniga meeshan aan joogo, Habar Gidir iyo Abgaal walaalay ahaanayaan, social media miday ku noqonayaan, comment ku dhiiglahooda waa wada soconayaa, meel bay u wada soconayaan. Dadka anagaa jiheynayna, dadka anagaa hagayna. Daarood iska dhacsha, Abgaal iyo Habar Gidir haddaad tihiin oo run sheegaysiin oo waxa weye qadiyadu idinka go-an tahay oo dowladda Xasan Sheikh oo maanta gobolka Banaadir amniga ka dhigtay, wadankii noo xureynaysa, deegaanadii horumarka laga sameynaya, qurbo joogtii dalka ku noqonayaan, dibudhis ay sameynayaan, maaragtay aad ku faraxsan tahay oo dhalinyaro aad tahay oodan weligaa noloshaas arkin, waxaa kuu fiican in aad follow garaysid, ma garanaysaa, wanaaggaas aad follow garaysid. Haddaad rabta kala ququb inaan iscayno baraha bulshada, waa iscaynay, waa isbahalkeenay, waxaan rabnaa isdhahnay, maxaan ka haynaa? Faa'iide aan ka hayna ma jirto, maya. Wax aan resultiga fiiri, waxaa la fiiriyaa mogta result maxaa ka fiiri. Waxbarashada marka aad wax barato oo energy soo bixiso, imtixaankii haddaad ku guuleysan weydo, laakiin cay maxaan ku guuleysana dhexdeena, maxaan ka keennay? Faa'iidada aan ka helnay maxay tahay? No, annaga waxaan rabnaa dad waalwaalanimo matalaan, caqligeeno fiyow, maskaxdeeno caafimaad qabta. Waxaan rabnaa dadka inaan lead garayno. Waxaan ku lead garaynaynaa wanaagga, good governance waxaa loo yaqaano, inaan dowlad wanaag inaan, magaranaysa, community leader aan noqono, dadkeena hal meel aan ku wada hagno oo waddo wanaagsan ay aadaan. Waddadaas ay tahay dadkan cadowga ah ee waxa weeye Soomaaliga nala sheeganaya, laakiin cadowga ah, cadow waay, cadow waay. Hadalkaas waa ku celinaya, waa cadow. Ninka gaalo kuula soo jirsanaya, ee Ethiopian kuula soo jirsanaya, ee waxa weeye gaalada madmadow kuula soo jirsanaya, Yuhuudda kuula soo jirsanaya, cadow waay. Not friends, ma aha friend, ma aha Soomaali. Marka waa inaad bahasha fahantaan, waa inaad wanaagga ka shaqaysaan, waa inaad wax lead garaysaan, waa inaad magaranaysa baashu meesha idinka jirta iyo waddada idinka jirta aad raadisaan.
Isnood inaan anagu baag isku soo sameyno oo back shoot. Kuwa la dhalay ee abtiyaasha loo yahayna, abtiyaa leeyahay meeshan kama shaqeyso. Abtiga haddii lagu yahay abtiyaasha ordu tag, abtiyaasha u tagaysaa. Sida wiil mursada ah waxaan arkay abtigay Cumar Maxamuud waa reer Mahad waa soo dhahayo gooja cadda joogo inta tuuta gashtay. I don't know inaa aragteen iyo in kale. Maalinkii dambena asoo ooyayo yimid, wiila akoonkeyga iga dhacay, lacagaa igu jirta iga bixinaya, asoo ooynaya. Yaa arkay? Yaa arkay? Ma aragteen? Ma aragteen mase waa beentay? Please akoonkeyga laysoo celiyo, please Soomaaliya, asoo dhahaya. Ma aragteen horta mase ma arkina? War yaa arka? Abtiyaa waba abtiyaa leeyahay reer Mahad baa abtigay ninka ka qaatana waa reer Mahad. Saas ma ogtiin? Waan reer Mahad, Hawiye kale ma aha, reer Mahad waay. Waa wiilka abtiga oo akoonkii lacagta iga bixi yiri, lacagtii akoonkii ka qaata. Laandheera laandheera. Marka abtiya ma garata KLB o sanle maan ku jiraynaa. Xumaanaad wadaa KLB o, nin wanaagsanna ma tihid, Xasan Sheekhna ma taageersanid, sawirkiisana iska soo dhig. Waxa weeye inta aad taageersan tahay Habargidir in la caayo aad raalli ka tahay, Xasan Sheekh maba wadan kartid, xaaraan baaba taaba haddaan ku sheegaya. Wanaag haddaad wado oo dowladnimada taageersan, anu ninkaan waxaan isdhahay Xasan Sheekh uu taageersan yaho, qofkii dowladda iyo wanaaggeeda ka shaqeyso uu taageeraya oo support garaynaya, laakiin waxba tahaba ma garanaysaa. Waxba ha i wadanin aniga wadasho kaama rabo. Maxaa igu wadata aniga? Waxba ha i wadanin, wax ha i wadanin aniga. Wadasho qofka ma rabo, ilaahan wadasho ka rabaa bis, ma garata? Aniga waxba ha i wadanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa wanaag kama shaqaynaysid, waxaagana waxaa ku dhiibo weysaa istustus. Hadda marka hore nin rag ahoo qadiyad lahoo waxa weeye wanaagsanoo sida Xaaji Cagey oo kale aan ku malaynaya. Xaaji Cagey nin qadiyad la waayo, qabiilan wax ka gelin, wax iscaynaan wax ka gelin, qadiyaduu leeyahay. Nin keliya ee Abgaala ee qadiyad leh ninkaasaan ka arka oo mowqif leh, ma garat? Xaaji Cagey Sweden uu joogaa, ma garat? Inta kale istustusay wax u dhiibaan. Ninkaas lacag waa dhiibaa, subscribe waa dhiibaa, dowlad wax isdagaashan laakiin shaqo kuma laha. Abgaal hadduu isdagaalamo shaqo ku lahayn, Wacaas hadduu isdagaalamo shaqo ku lahayn, cid kale hadday isdagaasho shaqo ku lahayn. Dowladdaas iyo wuxuu taageersan wixii Daarood iska celaa waa wadaya asaga. Ninkaasoo kalaa la dhihi karaa nin qadiyad leh, laakiin nin istustus iyo libaax meel laga tuuray, diyaarad meel laga daray, is not, no, it's not maaragta wax wanaagsan maaha. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa joogaaba ha Xaaji Cagi ha ma dhima rabtid. Marka waxaan rabaa marka wanaagga haddaad rabtaan, annaga wanaaggu halkaasuu naga jiriyaa. Dalka la xureynayo ka qayb qaado, dhaqaale uga qayb qaado, iskuul dhis. Haddaad haynin intaas soo maha, taageero commentigan ku taageer. Waa la jiraa FIFA Xasan Sheekh sawiradiisa soo wada saarta. Dowladdu markay wax yar samayso hore u wada. Waxa weeye wanaagga ka shaqeeya, wadajirka ka shaqeeya, waxa weeye halkaa dadku isku soo dhaweeya. Laakiin Abgaali Habargidiraan isku diraa. Aniga Habargidir ay soo weerartay. Habargidir laandheerayaal waay, boqortooyo waay, la-aantoodna waxba ma nihin. Abgaal Habargidir la-aantiis waxba noqon waa boona fortuunaba. Habargidir boona fortuuna waay. Weligaa niman ganacsataa Habargidir wax ma ku darsatay? Ganacsi waa kuu balaalayaaba. Wallaahi wallaahi waa bayxaawo, la-aantiis waxba ma noqon kartid. Runtaa la rabaa mogta. Waay Xasan Sheekh ool Habargidir inta uu ugu haystaa mataqaana ayay kaa fakanin oo wax walba u siinaya, because inay wax galaan uu ogyahay, ma garata? Nimankan inay niman wax galaanoo waxna gudan yaho, walaalihiis yihiino, waxa weeye la dhimanayaano, difaacayaano, garab u yihiin buu ogyahay Xasan Sheekh. Laangaab miya Xasan Sheekh? Abgaal Soomaan soo nin laandheeraa maaha? Yaa ka laandheeraysan? Muxuu Abgaal intuu ku gashan waaye? Because Abgaal laba maalin markuu kula socdo dhargo wuxuu kule yaa Xasan Sheekhaan hala soo toogtay ee yaa dhashay iska kaaliya. May maalinkii igu yaabka badeed mid harta Abgaale aan arkay oo caynaya Sheekh Shariif, wuxuu taageersan yahay Farmaajo, taageersan yahay. Waxaa iisoo diray Jamaal Nuur Galiya iisoo diray.
Markaasaa haddana waxaa aragnay odo Daa'uudaho oo Farmaajo ooynaya, Farmaajo inaa aragta niman kale beejow ku leeyahay Facebook inaa arka Cabdulaahi Cali aa la dhahaa, Cabdulaahi Cali, oday weyn waay, oday weyn oo lama lafooda waa feeru inta leegiyo. Sababto Farmaajo waa tuugo, Xasan Sheekh waa tuug, Sheekh Shariif waa tuug, waa oday Daa'uudeeda yaa. Marka laakiin Habar Gidirkooda ugu doqonsan xataa saas maaha. Yaa shahwah ka waalan, shahwah Xasan Sheekh waa taa shabalaas waryaha ka leexda, yaa ka war badan, yaa ka war badan. Laakiin Xasan Sheekh oo wataa dowlad waa hawiyenimo lagama soo galo. Wixii edab daranoo hawiyaa waa iska ceshaa. Waryaha edab ma qabto doona. Aniga haddaan wax ka sheega maanta uu soo arko baaloo iga rifayaa yaa oo kule. Marka Abgaalow, Habar Gidir la-aantood waxaa ma noqon kartiin. Waxay sheegayaan Habar Gidir waa runtood. Nimankan cadow waaye, Daaroodka hala iska dhacsho, il ishaas iskaga fiirsha. Walaahi bilaahi talaahi. Marka Habar Gidir ha iska cunto, waxaa iska qaadato, walaalahan waaye, waa naga yaryar yihiin, cadow iskuma nihin. Wixiina soo mara waana soo mareen. Waxa waaye gocasho, qof gocanaya haddaa aragto waa laangaab. Qof dib wixii lasoo maray ka gocanaya, sheekinaya saanaa dhacday, kanaa dhacay, kanaa dhacay dhahaya waa laangaab. Annagu laangaabyo ma nihin, laandheerayaalaan nahay. Wixii dhacay way dhaceen, ma garata? Habar Gidirna madaxa ii saaran tahay, Murusadaa madaxa ii saaran, Murusade xataa madaxu ii saaran yahay. Waa curadka Hawiye, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad dee wixii kaftana markii laga soo tago, Mursado waa curadka Hawiye, waana niman waxa weye mintid ah oo laandheerayaal ah oo ayaga laftirkooda lagama maarmo. Waxayna qayb ka ahayn Hawiye ma samayn karo. Waxa weye Jajeela sidoo kale, Baadcadda sidoo kale, Xawaadle, laandheerayaasha Xawaadle, nimanka Shabaabka iska xoreeyey, waa qabiilka keliya. Xawaadle wuxuu ahay qabiilka keliya ee maaragtay. Marka aniga Hawiye soo u dhan yahay, ama Godinlabe ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Galgaduud ha joogo, ama Balcad ha joogo, ama Baraawa ha joogo, meel kastoo Hawiye joogo, aniga waxaan rabaa inaan isku wato. Mana raba Hawiye isdagaalaya, ma raba Hawiye isququbaya, Hawiye iskala qaadqaadaya, ma raba. Hawiye dantiisu mid tahay. Ninka intaas diidan soo maaha ee hawiyenimadaas ka soo horjeeda soo maaha, munaafaq waaye, ha layska qabto. Qabiilna yaan loo fiirinin. Ey dhalaatee dadkan ka leexadhe, cadow iyo cadowgu dhala. Dadkaanaad u quuri la'dahay wada jirkooga iyo walaalnimadooda iyo midnimadooda iyo unitygooda, intaasaa quuri la'dahay. Bastard baa tahay, ka baxdhe meesha adoon qabiilna caayin, qolana aflagaadeynin. Waa bastard. Haddaan idin leeyahay marka Roberto Calow bastard, bastard dhala waa Roberto Calisow, bastard, bastard dhalay weeye. Dadka ha laga qabto. Qabiil lama haysto, qolo gooni lama haysto. Anugu ina adeerka yahay la caayi mayo qabiil, laakiin bastard waaye, dadka ka fariisa ha la dhaho. Qabyaalada iyo waxaanaad wadana shaqayn mayso. Bastard iyo bastard ku dhalay. Haddaana kuu sheegayaa, bastard, bastard dhalay baa tahay. Ka leexo ummadda, ka hor leexo. Waxaad wadana wallahi inay shaqeynayno, billahi shaqeynayno, tallahi shaqeynayno. Hawiye oo dhan mid waaye, unity aa leenahay. Waxa weye waa kaasaa. Mudulood annagaa ka mas-uul ah, annaga Mudulood afkiisa ku hadlayna. Waxaan leenahay hore u socda wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada. Haddaad walaalayaalow aniga igu qanci weysaan oo nin yaroo waxa weeye meelahaan ka qayqayliya taraag qorafa wata aad ku qanacdaan, waxa weeye wejigaygaa baasaboor aniga inaa igu qanacdiina run. Kuwaas waxay sheegayaan Cabdiqaadir Boos aan waxba gelin, kuwaankana xabad gelin. Maxay galaan? Xabad ma galaan. Cabdiqaadir Boos oo kii maahan u baraanburaaye, ninkii wax soo siiya leh, asaga ninkii wax siiyo leh waaba leehaba hebel hebel another level oo isku soo leeyahay inta hadday wax soo siiyo khadiijis gadan kara waa. Marka naga daaya ilmaada riyaalo, waxaas yaa naloo qabani, ma garatay? Qofka qadiyadda leh waxa weeye waa la yaqaanaa. Marka ilmaada riyaal, waxaan idin leeyahay saasaa noo tahay baashu saasay noo tahay. Nihi nihi iyo kanay tahay iyo waxaas kale waa soo dhammaadeen. End. Hawiye waa mid meelaan wada soconnaa, safar baan ku wada jirnaa, that's it. Not wax kale iyo wax laga sheekeynayo, not kala qaybin Hawiye.